Wuubu hadal buu wadahadal baaba u socda, maxaa la yidhaha, Soomaaliya kowdhe. Markaa isagu gooni iskutaag horta maba doonaye. Soomaaliya wadahadal baa u socda, waana la heshiin doonaa, halkaana waa laga wadi doonaa. Annaga muhiimaddu waxa weeyaanu inta ayna waxaan intaasaba dhicin intaan gooni isku taagno oon anagu gobolkeega u talino oon maamulano, laakiin Soomaaliya waa laba huraano, waa loo socda.
Okay, dhib male, Soomaaliya hala tego, laakiin markaa ma inagoo dad kale daba soconaa tegi doonaa? Midda labaad waxaa odorosaynaa ama saadaalin doonaa insha Allah in Awdal State of Somalia yani wanted bay ka ahayd, oo waxa weeye dabcan qabtaay eryadaay ma soo gali kartaan Awdal State, calanka lama arki karo. Qolyahan cusub ee waxa weye Garxajisku tolow maxay ka yeeli doonaan? SSB ba hadday tahay maanta waxa weye jabhad hubkeedii iyo tiknikadeedii wadata, maxay kaga duwanaanaysaa macnaha markaa in xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxa weye rabitaanka Awdal State of Somalia tolow macdaadisa badan bay saari doonaan? Taa lafteeda in wax laiska weydiiyo waa qabaa. Qolyaha kan yar ee wareersan ee meelahan ku jira ee reerkii ceebeeyey ee 24-ka saacadood waxa weye doqonnimada la jooga social mediahana, waxaa leenahay tuugu baa idinka dhacay, nacala idinku yaalla meesha inaad iskaga baxdaan way tahay. Waxaa jirta waqtiyada qaar ninka geesigii waxa weeye seefta galku ku celiyaa. Maanta waa maalintii seefta galka lagu celinayay ay tahayna waxa weeye waxa muhiimka ah ay tahay in la qabto dee haa. Marka bal arrintan tolow iyana ma sii socon doontaa? Dhalintii activeka ahaa ma sii wadi doonaan? Bal maxaad iska leedahay halkaa dabiiqa? Mise waa qabtaay xidhay? Raxma maqal ma jiraa?
Haa, waan ku maqlaynaa.
Soo dhaweeyo janno.
War horta de horta meesha doodu kolay ilaa caawa saa unba iska tahay wixii dee kolay doorashada iyo Haa, wixii unbaa igu soo noqnoqonaya rushiyada imika waxayba joogtaa.
Aad iyo aad ha wareegta garaanto.
Nulyar wuxuu yidhi Soomaali baynu noqonaynaa annagoo hadda ilaa imika Soomaali baanu nahay. Haddii isla dowlad baynu noqonaynaa dee odhan Soomaali baanu nahay wixii baas ay sheegayeen aan lagu dul masixin.
Wacalaykum salaam, soo dhow diidan.
Marka waxa weeyaan ninkaa odayga ee hadda la doortay horta dee waa loogu talagalay oo runta marka laga hadlayo Somaliland dad fara badan baa dee degan, laakiin hadday Isaaqoo sabqabsadaan way liiqliiqanaysaa. Marka horta muranka Isaaqa iyo buuqooda iyo waxaasaa horta doorashadaa hadda waxaa dhacay waxaasaa lagu daminay, waa lagu damiyey oo loogu talagalay. Odaygii suldaankayga aha wuxuu yidhi waa loogu talagalay, waxaan ugu talagalay Muuse inaanu ka saarno meesha, Cere inaanu keenno, hebelna inuu xisbi ku soo baxo. Walaal waanu ugu talagalnay. Wixii uu qabanayaa
Marka waxaan wax miiska hoos yaallo qorshaysan ba haayeen baad leedahay.
Dee waxani waxa weeyaan waa la eegayaa meesha adduunka iska soco maha, caqli waa inaad ku socotayo waxa ay wadda kuu jeexan tahay, waxa kaa xun dee waa inaad hagaajisan karayso, ma fahanta? Marka waxa weeyaan ninka Ciree la doortayna dee wuxuu qabanaya isagay u taal, hadduu meel u dhoofiyo, hadduu Dubay tegay, hadduu dad la shiray, hadduu Soomaaliya u socdo. Laakiin Soomaaliyaad u socotaa horta annagaa ku odhan jirnay, dadka kasoo horjeeda baa ku ololeyn jiray oo beri horena nin baan madaxweyne kaga dhignay Soomaaliya u socda, laakiin dadka iyaga taageersanaa sanadka waa noo socon weyn, dhulkaa nalala jiro waxa leeyi waxaan waa been baa sheegaysaan. Marka waxa weeyaan annagu hadda waxaanu leenahay waa madaxweyne Somaliland, adeer saa doonta ugu galgalo meeshaa doonta ka rid, laakiin bartii iskuma ogin, bartaa way garanayaan dadka oo dhan. Midda labaad Haa, iskaga dhex meeraysan oo leenahay haddaad xitaa wadi kari weydo, laakiin halkii iskuma ogin.
Bartu ma khad cas baa ma red line baa? Waxaad ku waayeysaa inaad 5 sano waxa weye markaa cashuurta qaadato oo ku aad ka aqli badisay aad sii nuugto dee, soo maaha haddaad meelaha gasho.
Waayo wax Cashuurtan baase horta dadku sheegayaan walaalayaal, anigu gurina melihi, gaadhina melihi, cashuurna laygama qaado. Qofkii xoola laga qaaday hadda awoodo, anigu cashuur ma bixiyo.
Marka halkee laga keenaa waxa kan la boobayo ee ay tahay maanta waa maalinteedii?
Anigu dee shakhsiyaadaydaan ka hadlaya, dad un baa le cashuur baa nalaga wala, anigu waxba melihi, naftaydaa halkaa ka hadlaysa aljanno.
Dadkan maxay isku leynayaan markaa meesha jooga? Waxa weeye maanta waa markaygii, haddii aan waayana waan dagaalamayaa. Meeshan dhaqaale yaala, dhaqaale halkuu ka yimaada? Ma Israa'iil baa laga keenaa?
Anigu ma garanaye, dadku dee dadii xoolo iyo wax waliba dhulka waa joogaan, xoolo nool iyo xoolo kale waa joogo, tujaar baa joogto meesha, waxbaa kasoo dego oo dekadu waa mashquula, wax Ilaahay yaa kuu keenaya ka socdo baradheedo anigii tegay oo Baabuurta taagan waxay taagan yihiin ilaa Berbere agteeda, ilaa dekeday taagan yihiin, waxa sidaana garan maysid.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan iyo waxay gurayaan iyo waxa saaran garan maysid inaadan haddaad magaalada istaaganna gal gaari canameydlaa iyo mid waaraada iyo mid waxa weeyaan sekad soconaysaa mooyaane qof xitaa soconaya arki maysid. Marka waxa weeyaan anigu wax la cashuurana ma aqaan, cashuurna laygama qaado, qaranka ii shidan, kii wax cunaya waxba igama gelin, dad aakhire joogaan anigu kontaraad kula jira. Kana bixi kari maayo.
Xaggee haddaba geedigan Horta geedigan aa wadaan helo jannoy, xaggee ku furaysaan?
Marka in dadku aqoonsi helo oo dowlad la noqdo oo
Xaggeed ku furaysaan walaal geedigan? Horta kaalay mid dega oo waxa weeye loo sahamiyo halka uu degayo ilaa 33 sano geedi baa tihiin, xaggee baa uu xaggee ku furaysaan?
Inaad arsokaa degaya dee dalka aqoonsi unbaa ka dhiman inay Qaramada Midoobay fadhiistaan. Imka 5 sanaan ku ballanay inaanu sii sugno, haddaan shantaa sano wixii ka dambeeya kaayagii annaga nala siiye berigii Soomaaliyaanu geynaanu ka daba tegaynaa, ku qabsanaynaa maxkamadna waa isla tegaynaa, qofkii xaq u lahaa baa qaadanaya. Aqoonsi unbaa maqan. Dalka halka loo wado wuu u socdaa, ninba meel buu ka keenay. 35-kaa sannadood halkii laga soo qaaday Hargeysa xabaale heer iyo qashin iyo dhagaxaan iyo qori jaba iyo dhagax soo jaba iyo jaajuur bashaqsan iyo meel gelgelinay ahayd. Maanta halkii joogta waa la ogyahay, qof waliba meel buu keenay, kaa maanta loo dhiibana meel baa la doonayaa inuu geeyo. Aqoonsigana Ilaahay baa haya. Dalal badan oo aqoonsi haysta baan Somaliland ka fiican tahay, ka horumarsan tahay. Maanta 2024 doorashadan ugu dambeysay 70% baa qisnada dowladda laga maamulay oo laga bixiyey. Tii ka horeysana 80% 20 baa caalamku bixiyey. Dowladaha Afrika iyo Carabaha qaarba intaa kuma bixiyaan. Waxa weeyaan dadku way isku tashadeen, buuquna ma fiicna. Waxa weeye Soomaaliyana uma soconno. Berigii hore aan odhan jiray dadkay reer Kulmiye kun haddaan hayn Kulmiyaan waa kun meesha haddaan lagu hayn adeer ciideeda sunagaa kula jiraynaa. Soomaaliya waxna dhaama haysato oo waridoorku iyagaa kaa maskax badan, hadday meel wax ka ogin iyagaa aadi leh meeshana noo wadaan wax haddaan ku arkayno wal annagaa kaaga horeyn lahayn meel diginta noqotay wax allaala wax yaallaa jiriroo dadka lagu kala iibsanayo uma soconno. Laakiin hadday maanta halkaa maanta Somaliland joogto soo gaadhaan laga yaabaa inuu guri naga qaban lahaa. Laakiin intaan 35 sannadood naf iyo maal meel dhigay baan qofka gelin jooga u geynaya dul taagaya, aan ka faa'iidaya anigu meesha wax ka faa'iidaya raadaya ilaa may Amxaara ahaato. Waxbaygama gelin anigu wixii Soomaaliya wixii luuqad ku hadlay wixii caalam buluuga wata waxbaygama gelin dantaydaan anigu qof walba dantaada raac baan odhan lahaa. Xitaa dadkaa dee awdasha xitaa ma haysto, kuwa kale xitaa ma haysto. Anigu dadka aaminsan baan hay Somaliland shan qof hadday aaminsan tahay, anigu qofka shanaad baan.
Marka waxaad leedahay tega tega baad leedahay, idinku halkaa aan waxba oolen ee anna waa ka naflin.
Anigu tagana odhan maayo, dadka joogana odhan maayo. Haddaan idhahda imika taga dad baa odhanaya
Dee nafasaxa walaal, nafasaxa dee.
Maya inaadeer dadku eeg, anigu afkii Somaliland kuma hadlay, laakiin fikirkeyga ku hadlay. Imika haddaan idhahdo taga dad baa odhanaya eegii doorka yaa walba dhulka. Haddaan idhahdo jooga dad baa le waadna jeclaateen ma joogayno. Marka anigu waxban taaganay qof walba halka kaa qabato walaal aad adigoo sharaf leh oo magaaladaadii wata oo walaal wixii aad dadka ula tegaysay. Laakiin Soomaaliya xitaa laftigeeda waa laysku soo toosa. 40 sannadood baa Daarood iyo Dir ku joogaan meesha caasimada waan dhisanay, ogey baa daar ku lahaa cashuurtii Soomaaliya laga dhisay 2024. Maxaad wadataa baa lagu leeyahay Xamar haddaad tagto. Dee anigu tuulo ku qaadi kara maayo bacinaada, laakiin
Laakiin kaale idinku markaad tagtaan koonfurta waxaa la yidhi canaabidii ummadda Soomaaliya.
Eelijanay abalikaadi waaso abalkaasiga Eelijanay waad soo dabacday, ma la odhan karaa isbeddel weyn baa kaa muuqda? Waad iga saudigiina odhan jiray madaxaa la iska garaacayaa oo la isma dhaqaajin karo oo mataqaanaa.
Wari anigu weligay ma odhan, dadka meeshan jooga way garanayaan, hooy iga qallee hooy dirnima. Weligay waxaa kuma odhan anigu dadka waxbaa la garanaya waxbaa la haysanaya dadka aaminsan ma
Waxaa ku weydiin Eelijanna waxaa ku weydiinayaa meena gabadh qadiyad laa tahay? Anu waan jecelahay qofka qadiyadda leh, macnaha taad ku maran dee taad ku ayooqaysaba ku ayooq. Laakiin markaa koonfur tagtaan waxaa la yidhi reerkan Isaaqu waxay qaadeen canaabidii ummadda Soomaaliyeed dhulkooda taalloo kale way ka ganacsadaan baa la yidhi oo meeshaa way ka dhoofiyaan canaabidan. Talow maxaa ku haysaan, maxaa ku jira?
Anigu ma fahansanin waxaa haddaad sheegto dad af Soomaali ku sheegtoon garan afafka kale ma aqaan, af Soomaaliga baan aqaan
Canaabi ma taqaana? Canaabida baasha kuusha huruudda ahayd dumarka.
Anaabi Bahashan badda marmarta miya badda laga soo saaro?
Ugaas canaabi ma aha, cunaabi weeye, cunaabi.
Waxay
Cunaabi ha cunaabi.
Cunaabi dhede adigaaba dadka af Soomaaliga ku agbaktiyade.
Anagu cunaabi baa u naqaanaa.
Niyo af Soomaaliga ku agbaktay.
Oo yaa reer koonfurka waxaa baray xeedhaha iyo tii lagu marmaray soo
Cunaabi walaal.
Cunaabi been maaha.
Ha. Xeedhyaha.
Aa may taa waan aqaan, guriga ii taalbee, laakiin canaabi baan garan waayey.
Aniga xitaa waa ii taallaa iyadoo dhiisha tii lagu marmaray iyo bahashi aliindigiiba.
Aa marka ogaasow annagu waxaan doonaan iibina Soomaaliya haddaanu tagno wuxuun baanu geynaynaa ma fahanti.
Aad
Een, Waanu jafjafaynaa dee haddaanu tagno. Annagu calanka keliya ku dayn mayna meesha ama waanu ka maqnaanaynaa. Ugu yaraan annagu waxaanu garanaynaa Soomaaliyay markaan u tagnay waxa walaa lagu tashadaanay dowladnimo aynu qaadano. Waan la baranay, weliba hudheel baanu fadhiisanaa, waa ka kici weyna mise horta soo afartan been war tegi mayna dadka iyagii. Meeshana ya.
Mujaahidadaydii weyneed ee Awdal State soo qaba dee, maxaa caawa dhan hoosa joogta soo qaba.
Haa, lagu soo qaban mujaahidada lasoo qaban maayo.
Maxaa ku sacaayaya? Marna waa ismaagayna, marna waa isjecelnahay.
Horta kaale, laakiin labadiina hablood su'aal baa idin weydiinayaa.
Marka Neef naga daa.
Horta dhegeysta.
Aniga
Ugaas ilaahay ma
Dhegeysta, maya laba anigu maanta laga bilaabo mataqaanaa.
isaaqsan
Haddaad meeshaa dooda iyo aragtida furan maalin walba meel baa ka hadli doonaa insha Allah.
Inaad naga daa haddaba
Waay siyaasadda eeg hadda badweynta saaran maalin kasta meel baa focus garayn doonaa.
inaad naga daa weeye halkaa nagu taataabay.
Idinku inaad sindha buuxisaan oo qof kastaba aragtidiisa mariyo oo waxa weeye inaad isku muuqataan iska ilaaliya. Way baa isku eryataan idinku.
Inaad naga daa, naga daa, inaad imika naga daa, waxaan ugu kaakicina inaad
Ugaas soo qabo, Awdal State soo qabo.
Laba dowladood weeyaan, laba dowladood oo South Korea iyo America weeyaan.
Aad soo gasho kastiga
Ah walaal, naga daa imika doodaa dembi ma kari karan walaa anagu waa daalana.
Hore No hard feelings.
Aad iyo aad maalinta dambe waxaan samaynayaa
Eheljanay, cabsi fara badan baa kaa muuqatay, waa maxay maanta gelin?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sawkii yidhi inay maxaa la dhahayay waa nin dhegalada Soomaaliyadu nin dhegalo sawkii ugu mahmaahay ee ku yidhi Somaliland iskumaba dhararin kartaan markaad soo gaadhaan leebelkooga qof iyo cod
Eheljanay.
Waa runtii waa nin degana midda dad waaba ku gaarteen meesha iska tagin
qof iyo maan yaa maa lilaa qof iyo codaad soo gaadhaan buu yidhi lama sheekaysan kartaan oo waxbaan haynaa ma dhihi kartaan. Markaa Muqdisho waxba ma yaalaan, xaqiiqadu waa taas. Adna aadanna waa tii waraysi laga qaaday tidhi haddii ay wax saxa noola yimaadaan oo dee wax laga afkartay tiri meeshaa Muqdisho leedhaa dee waa ummad Soomaaliyeed, maxaan ku diidaynaa, ma fahanti? Marka reerkan Soomaaliyadaas waxay ku diideen meel ugu qurux badan bay heleen, ma fahanti? Sidaa imika Laascaanood lagu kari maayo moogta inay laanta kusoo noqoto. Markaa dheriga qofku inuu gaarkiisa u karsado iyo in xaafadi kuusoo kariso lagu soo wareejiyo dee farqiga u dhexeeya qof kastoo bilaadan wuu garanayaa, ma fahanti? Nin ragii wuu garanayaa nacasna loo sheegi maayo.
Marka waxaad leedahay waxaad adigu gacanta ku samaysato adigaa huba, laakiin haddii cid kale ay wax kuusoo samayso hadday doonaan kaa kaadshayaan.
Marka haa, hal sano ayay jirtaa Laascaanood, maasha Allah, yacnihii isbeddelka ka muuqda Laascaanood iyo horumarka ay gaadhay dee weli maxaa 15kii sano iyaga la joogeen may gaadhin, ma fahanti? 15 sano haddii iyagu keligood taagnaadaanna dee waxay samayn doonaan waa caddaho, way muuqataa, ma fahanti? Marka reerkan waa reer macoyday, ma fahantay? Iyo doorku hooyaday bay dhaleen. Marka ayeeday oo aad u jecelahay baa ka dhalatay.
Ayeeyday ayeeyday macoydu
Waa dad actifa, waa dad soo jeeda, waa dad hanle, waa dad yacnihii wax saluuda.
Weydiinaya mucuudaa marka waa ayo waa qoloma?
Yaa.
Mucuudaa waa qoloma inaadeen?
Macoyday waa waxa weeyaan islaan Cumar Aadana weeyaan.
Cumar Aadanaa?
Ya.
Haa.
Cumar Aadanku markaa ma qolyaha dacwada ee waalanba?
Waa Waa hagar.
Aa waxa hooyaday waa reer Nuur moogta, way isguursadaan moogta reer Nuurka iyo iyo Cumar Aadanka iyo Wajaale iyo ninkaasay degaan Gebile iyo dadka.
Maan ogahay laakiin isaaqa qolada mucuudaay waa qoloma?
Cumar Aadankii waxay sheegaysaa Jibriil Abubakar bay sheegaysaa.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Ah, okay.
Inaad raxmay raxmay inaad erda ku raxmay inaad erda kuwan Gabiley joogaayo waa Oromee maaha Isaaqe, waa kuside habar warshe kuwan.
Aa marka inay Maya wallaahidaas yacnii qofka bil waxaa la yidhi ninka reerkiisa kaa bariya. Soomaalidu waxaa la yidhi been bay sheegtaa, been bana mahmaahdo.
Aad iyo aad.
Waa dadka ugu aqliga badan le Soomaalidu, ugu mahmaahaha badan le dadka adduunka saaran, ma fahantay? Marka Soomaalidu waxay ku mahmaadaan ninka reerkiisa kaa bariya nin dheh, ninka reer kale kaa bariyana nin labaad dheh. Marka reerkan ree ayeydaya yacnii waxay ku quruxsan yihiin way yaqaanaan, ma fahantay? Soomaaliya markay joogeen dee Hargeysa siday ahayd iyo say maanta tahay farqi weyn baa u dhexeeya, ma fahantay? Maanta Washington baad Hargeysa moodaa. Marka sidanay ugu badisaa maadaamay sidan ugu badiso.
Raxmay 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 inaadeer Inaadeer Maanta yaa kaa dhex hadlaya?
Haa.
Raxmo kala kubaray.
Ilaahay baa runta ka jecel de.
Mayana ninka raggaa libinta waa loo qiraa, yacni anu waan jecelahay tolka inay sidaa noqdaan, laakiin xaasidnimadu ma fiicna.
Aad iyo aad.
Ciddii markaan mahmaadan aan nii wadan leeyahay ninka reerkiisa dee kaa barya nin dher, ninka reer labaad kaa barya nin
Raxma horteeda.
Kaale adi su'aal baan ku weydiinayaa dabcan haa maamaa eegada maamaa Soomaaliyeed dhegeyso inaadeer
labaad dhe. Dee cidday marsadaane ay reerkooga ka cashayn karaana ha ka casheeyaan, toodana ha qurxiyaan, waa raganimo de.
dhegeyso Asmaqal may maqlaysaa?
Haa.
Waxaa la yidhi dabcan haa ninka ragga ah ee xoolo nin kale ku siiya waa laba nin. Waa mahmaah Soomaaliyeed, waa nin geesiya dee martida yaqaana, suuriyiinta yaqaana, xeerka raganimada wax ka yaqaana. Bal ka waran inagoo Samaroona 33 sano inaynu inagu waxa weeye dabcan waxa aynu lahayn siinay, ka waran?
Haa wallaahidaas Somalilaanta dadkii aaminay ee ayiday baynu ahaynba, ee baac mushtarkeena iyo dadkii ganacsadayay looda iyo geela iyo Saylac ka dhoofin jiroo dhan ay ganacsigooga dhulka galay, ee laan aan la fahmayn la siiyey, xoolahoogina ay halkaa ku khasaareen. Iyagoo Burco soo ma soo Burco soo maaha magaaladooda waxay qaadatay baan ku idhi malaha dhowr iyo toban, dhowr iyo labaatan, malaha imika soo 34 sano ma jirto Somalilantu. Yacnihii waxay qaateen inay malaha inay 20 sano yay haystaanba, 15 sano oo dhan waxay lahayn waxaad ka sheekanaysaan manu fahminba. Ma garatay? Intay lacagtooda sarrifanayeen, ay kala nidaamsanayeen, ay waxoogii iyo bacmitirkoogii iyo ganacsigoogii meel saarayeen.